Wararka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya iska horimaad sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Iska horimaadkan dhex maray ciidamada ayaa yimiday kadib markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo gadoodsan la sheegay in ay weerar ku qaadeen barta kantaroolka ee lacagta cashuuraha looga qaado gaadiidka isticmaala wadada laamiga ee ku taala magaalada Matabaan. Wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya ciidanka gadoodsan ay kasoo xanaaqeen mushaharadoodii ay dowladdu ka jartay, kuwaasoo la sheegay in ay dhowaan ka barbar dagaalameen ciidamada Al-Sunna, islamarkaana ay haatan doonayaan inay la wareegaan dhaqaalaha barta kantaroolka ee cashuurta lagu qaado. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka dhimasho iyo dhaawacba uu ku noqdeen labada dhinac ee dagaalamay, hase yeeshee aanaysan jirin wax khasaara oo soo gaadhay dadka shacabka. Xaaladda degmada Matabaan ayaa maanta degan kadib markii uu bilowday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, mana jirto wax war ah oo weli ka soo baxay maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.